Weliba ku darso dhaqdhaqaaqay sameeya. Maxaa ka mid ah maanta? Mid ka mid ah muxuu yidhi intuu orday? Wuxuu yeeray maxaa eg dhulka SSC Khaatumo dad badan oo Soomaaliyeed baa degan, dowladdeena qayb ka yihiin. Systemka meesha ka jirana dee dowlad buu leeyahay. Cid walba oo wax tabanaysa ama ciddii wax doonaysa, system baa la sameeyey. Guddi waxaa la sameeyey, guddiga qabanqaabada shirweynaha la sameeyey. Waxaanu leenahay guddiga constitutionka, waxaan leenahay wasaaradda arrimaha gudaha oo qaabilsan dhammaan xiriirka jaaliyadaha iyo bulshada deegaanka degan iyo ciddii maxaa calashaan cabasho qabta. Calashaan public institutions kala duwan baynu samaysanay. Maxay ku dhacday in maanta beel inta loo yeero la yidhaahdo beesha Mareexaan baa loo yeeray oo nin garaada la shiray? Macnaha beesha Mareexaan dee meesha way degan tahay. Hadday degan tahay, Soomaalida baa degan. Waa filinkii Nairobi lagu karkarinayay ee xaggana Farmaajo ka waday, xaggana Mulaax ka waday, ee dowladnimadeena iyo systemkeena lagu curyaaminayay. Marka arrintaas
Maxay noola imaanayaan ismada wixii loo soo dhiibo, foostooyinka loo soo dhiibo hala qabto markaa loo
Soma wakaa ha wakaa maanta Garaad Mukhtaar baan arkaynay intuu shir qabtay, muxuu leeyahay waxaan la kulmay beesha Mareexaan ee KCC. War Mareexaan goorma sidii
Dee inay jamaahiirta u tagto ha tirahda garaad shaqada wada jooji, siyaasadna laguma dirsan, dhaqan baa lagu dirsay, gurigaaga aad ha lagu dhaw, runtaa loo sheego. Maxaa looga baqayaa qof in laga xishoodo? Inaad fiiri masiirkeenna Inaad iikaada masiirkeenna iyo dowladeenna qofaan ku tixgelinaya ma jirto.
Arrimaha noocaas oo kale waa in laga hadlo.
Isim baana ku tixgelineen, firdhiyana ku tixgelineen. Inaad dagaal wey taasi waa dagaal, waa xabsi, waa dembi. Isimadu siyaasad kama hadli karaan. Ha jamaahiirtu ha tagaan, ha dhahaan yaa kuu dirsaday. Isinkan xaq buu u leeyahay inuu beeshiisa la kulmo, laakiin inuu beelo shiriyo uu yidhaa daaroodan isugu yeeraya, yaa u igmaday? Yaa siiyey mandadka? Yaa u ogolaaday inay saddex isin arrintan hor ordaan? Isimada SSC oo dhan waa inay shir qabtaan. Ajandaha shirarkan loo qabanayana waa in ummadda loo sheegaa marka ugu horeysa. Mareexaan maxaa lagala shireeyaa? Ha la caddeeyo yaa la shireeya, ujeedada loo shir, ujeedada shirka ka dambaysa maxay tahay? Ha isimadu dadka ha la hadlaan, laakiin shir baa iska qabananaa ma ka yeelin. Isimadan ha caddeeyaan waxay wataan, ummadda ha la wadaagaan.
Weliba weliba waxaan ku darayaa, weliba waxaan ku darayaa qolalkiina wixii ka dambeeya beriha arrintaa lagu falanqeeya.
Hadday qarinayaan.
Sababta waxa weye inagu shir isim oo maanta inoo yaalay maba jirinba, sababtoo marxaladda tan waa laga guuray dhaqankii shirkii isimada. Isimada hawshooda way dhammaatay. Guddi baa loo sameeyey maxaa shirweynaha. Shirweynahaasna wuxuu noqonayaa shirweyne ay ka soo baxayaan dhammaan bulshada SSC Khaatumo oo dhan, bulshooyinku qaabka wuxuu qaybs
Saddex isin inay iyagu shirar iska qabsadaanba dadkayba kala qaybinayaane. Isimaduba uma dhammee, isimadu waa inay hadday shir
Waxaan oo dhan waxa weeye waa saddexdaa isim weeye oo ku xiran cidga.
waa tafaraaruq weeye. Anigu waa sheekada waa hadda fahmay, waa tafaraaruq caadiya. Saddex isin baa shir qabanaya, dad baa la shiraya oo Daarood iyo saddex isin yay matalaan, reerahooday matalaan. War saddex isin ma rabnee, waxaa rabnaa isimada.
Aad iyo aad.
Maya, anaga dhulkan fiiri, dhulkan SSC anaga Daaroodna lama laha, soo ma ogid? Annaga dadka degan unbaa SSC eh. Annaga waxaanay la wareegayaan ha nagala gembiyaan, dad wareersan waaye. Daarood Daarood iyo hartihartiyo kusoo daalnaa.
Daarood macnaha Daarood meesha loo keenay wala fahantaan. Daarood, sheekada Daarood waxaa loo soo riixay foosta ah. Innagu maadaama aynu qadiyadeena ballaarinay oo aynu ka dhignay qadiyad Soomaaliyeed oo deegaankeena dadkii deganaa aynu xuquuqdooda siinay oo aynu maanta challenge garanayno inaynu nahay caasimadii labaad ee jamhuuriyaddeena tahay caasimadeena SSC Khaatumo Laascaanood, inaynu Soomaali oo dhan aynu maanta u noqono tusaale nool, inaynu maxaa coalition ama xulufo ay la noqonay nimanka la yidhahdo beesha Hawiye ee sharafta badan. Macnaha loo digay
In lagugu diraa la rabaanoo dadka in lagugu diraa la rabaa.
Waxaan waa foosta ay soo riixeen waxa weeye ninkii la odhan jiray Farmaajo iyo Mulaax.
La cid ka yeelaysa malaha.
Jamaahiirta dowladda ka hadasha tira anagu Daarood waxay ma naqaano. Dadkan aad la shirshaana joojiya, ismo guryihiina taga, badahana ka baxa, isikii ka dhagaadagana hala xidho. Maxaa khaldan inaad isimadu
Absolutely.
Haa, arko arrinta.
Inagu waxaynu rabnaa, inagu waxaynu rabnaa dowladdu Siciid waa kaaga baxo.
Dhulkaadi Cabdiqaadir waa Qaawkaadiina laba yidhaahda idhaahda.
Ay.
Waxa weeye horta arrintan akaadsi waa arrin fiican mataqaanaa meeshan isin iyo qabiil iyo reer iyo oday koofeed bacale iyo adeer waa horaan ka gudubnay adeer. Ma garatay? Sheekada waa hore lalaalaabay. Isinku wuxuu la mid yahay dadku ka mid yahay, waa shicibku ka mid yahay. Aniga kula hadlaya hadda iyo Cabdiqaadirka adiga ah iyo isinkaas waxa ku kala duwanti ma jirto. Laba qof oo shicibaa tihin. Isinkii maanta ku qabsada magaalada Laascaanood dhexdeeda shir isinnimo waa inuu caddeeyaa shirkiisu waxa uu yahay iyo waxa uu daaran yahay. Meeshan adeer go'aan jilicsan loogama baahna. Meeshan qabiil iyo reer iyo Daarood iyo harti midna ma naqaan anagu adeer. Waa ka gudubna waxa. Waa wixii inta 30-ka sano dhibaatada noo geystay bay ahayd. Marka maanta inaan ku soo noqonno meeshii aan ka soo gudubnay uma baahnin adeer.
Cadha iga haysta aniga
Oday xun oo koonfeed bacala ah oo Nairobi ka yimid oo calool weyn meeshaan loogama baahna. Waa kuwii hore noo baabi'iyey, waa kuwii heerkaana gaarsiiyey, waa laftoodiiba haddana maraysa. Marka Cabdiqaadir, arrintaa waa in tallaabo sharciga laga qaadaa. Isimadan iyo waxa meelaha ka imanaya qabiilada la wareegaya waa in adeer tallaabo sharciga laga qaadaa. Meeshaan isina cid allaali cid lagu qancinaya ma jirto. Tani qadiyadan adeer qof bini'aadana lagu qancinaya ma jirto. Garaad ahaw, isin ahaw, waxaa doontid ahaw, nobody. Qofkii sheekada la yimaada waa in adeer kabaha lala dulmaraayo. Hadduu edeb la siiyaa digniin, hadduu edeb yeelanaya gudaha la dhigo wey. Isina ma naqaan anagu, oday kofeed baalaana ma naqaan. Rag baa meeshan u godgalay adeer.
Marka sheekadaasi waa sheeko dangerous ah. Waa inaan dowladdeena, Cabdiqaadir, aad wargelisaa ninkii muxuu ahaa gowrac iyo raggii booliiska arrintaa ku sheegtaa, warbixintaan aa gudbisaa. Sheekadan waa in la stop gareeya. Ku socda.
Arrintaasi dowladdu way la socotaa, dowladdu aad iyo inaga horeysa, wax badanna way og tahay, laakiin arrintan anigu waxaan usoo bandhigay.
Waa soo noqday Cabdiqaadir, laakiin walaal, maxay tahay sheekadan Harti iyo Daarood iyo maamulkan SSC Qaatumo? Qabiilo badanaa ku jira. Maxay tahay sheekadan walaal, hadda oo doorasho la gelaayay?
Waa inaad fahantaan, eeg, dhegeysta, horta waa inaad wax fahantaan idinku. Innagu dagaal baynu kusoo jirnay muddo dheer, maamulkeenu wuu hana qaaday, guulo badan baynu gaarnay, wax kasta way noo kala caddaadeen, cadowga SSC Khaatumo way noo kala caddaaday. Waad ogtihiin dhacdadii ugu weyneed ee taariikhiga ahayd ee deegaankana ka dhacday waxay ahayd waa safarkii ra'iisul wasaaraha iyo dowladda Soomaaliya oo dhan ay ku yimaadeen caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood. Ciddii ka maqnayd ee Nairobi joogtay ama magaalo kale ku maqnayd ee deegaankana sheeganaysay, waa dareemaysaan. Qof dalkan jeclo kale ama jecel ama doonaya ama horumarkiisa doonaya dee kama maqnaadeen, waa dareemaysaa. Yes. Qodobka labaad, dadka kani waxay ahaayeen group gaar ah, shaqooyin gaara cid u haya, dad gaara mushaar ka qaata, wax qarsoonna maahan xaqiiqatan. Qofkii caddayn u baahanna waa loo hayado proof ah. Qodobka marka inagu aan rabna waxa weeye, nimankan waynu ka adkaanay 300 oo jeer oo isku day bay sameeyeen. Yaa been hamoodin, dadka shacabkaana way ka warhayaan, beelaha xataa ay u yihiin isimada ee hoose ee jifooyinka maxaa beelaha Dhulbaante way ka warhayaan. Kuwo badanna waa lagu wargeliyey, shaqooyin badanna waa laga hayaayo, dadku way arkaan waxan, wayna la socdaan. Nimankani dhowaan bay deegaan ka yimaadeen, keligoodna maahane, group isku xiran weeye oo soo kala horreeyey. Nin ka mid ah waa yimi oo title buu hayay, waad ogtihiin, waa nin basement sheegayay weeye, isaga si gaara xogtiina idinku sheegaya haddii alla idmo. Nimanna waa nimankaa weeye. Nimankaasi marka maxay wadaan? Qorshaha ay wadaan waxa weeye, waxaad ogtihiin shalay u dambeysay in madaxweynaha iyo dowladda SSC Khaatumo xubnihii ka joogay Muqdisho in ay casumeen dhammaan dhaqanka iyo haldoorka iyo waxgaradka beesha Hawiye. Waxay u taageerayaan wax kale maa, Hawiye waxay ogaadeen in cidda keliya ee wanaag u gashay ee dhulkooda nabad ka dhigtay ee cadowgii kusoo duulay ee dadkooda baabiyey ka hortaagan inay yihiin reer SSC Khaatumo. Way sheegeen, madasha ka sheegeen nin ka mid a maxaa ugaasyada maxaa Mudulood. Macnaha meeshan waxaa la karkarinaya waa political game. Yaa diyaarinaya? Waxaa diyaarinaya waa ninkii Farmaajaha iyo ninka Mulaaxa, wax kalena maahan. Waxaa la ogaaday in reer SSC Khaatumo fursado badan heleen inay isqaateen nimankii caasimadda deganaa iyo nimankii Hawiye iyo Soomaalidii kale. Marka ilmaada reyaal, arrintani waynu la soconnaa. Anigu wax kale hadda uma soo dhigin, waxaan usoo dhigay in dadka laga wacyigeliyo qadiyadaasna qof
Waxaa jira walaale, markii madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye saa loo doortay oo Muqdisho ka degay, nin Canada joogo sheekh sheekh isku sheega oo cararay oo Nairobi ka degay, iyo waxaan ku leeyahay iyo dee wixii uu meeshaas kula kulmayay ninkaas Deniyu wuxuu ku ahaan jiray mucaarad, annaga waxaa maaragta la difaaci jiray.
Absolutely.
Hadda waa ujeeda cayda aflagaadada waxa ka socda. Marka meeshaas balaayaa ka socotay, ma garata?
Absolutely, weliba waynu ka adkaanay. Weliba waxaa idiin sheegaya, mataqaanaa, nimankaasi isku daygoodu haddeer wuxuu marayaa final stage weeye, waa meeshii ugu dambeysay. Waynu ka adkaanay. Waxay isku dayeen kow in markii ugu horreysay inay ishortaagaan dastuurka SSC Khaatumo, waa laga diiday. Waxay isku dayeen inay dowladda carqaladeeyaan oo madaxweynaha ka hor istaagaan inuu galaangal ku yeesho dowladda dhexe oo uu la kulmo oo madaxweynaha eeg. Dowladdu mudday ka shaqaynaysay in loo samro, in aqoonsiga la helo, in dowladda lala shaqeeyo. Muddaa waxaa madaxweynaha lagu bareeshargareynayay oo la rabay in mar walba la yidhaha dowladda mucaarad, dowladda hadal, waxa waa ka diiday. Muddaa dadaalo badan la waday, shaqooyin badan baa gudaha laga waday, kun isku day baa la sameeyey. Aakhirkii markii u dambeysay dastuurka lagaga adkaaday oo la furay oo hawshii la bilaabay, waa tii Nairobi loo cararay. Marka qodobka inagu aynu rabnaa waxa weeye, dadka reer SSC Khaatumo maanta waa mid, dowladdana way garab taagan yihiin, laakiin waxa aynu rabnaa in waxa eeg, waxaa jira moogtay system dadka wax loogu sharaxo moogtay. Haddeer tusaale ahaan ninka isimka ah ee deegaanka ka maqnaa ee maanta waxa uu ka shaqaynayo aan qofna ka qarsoonayn, keliya maxaa la rabaa mar kasta oo ay active sameeyeen lasoo qoraal lasoo qabto la yidhahdo maxaa maanta shirkan keenay, maxay tahay hawshan? Nimankani ma qarsoon, waa mushahaar u shaqeeya Puntland weeye. Siciid Deni bay u shaqeeyaan, lacagta ka qaateen baa la yaqaanaa, transactionka moobiladooda iyo qaabka lacag ugu dhacaan baa la hayaa oo caddayma leh. Waxaan wax qarsoon ma isimada SSC Khaatumo oo dhanna maaha, waa saddex isim ilaa afar isim weeye. Afartuna waa afartii deegaan ka maqnaa. Ogaada, reer SSC Khaatumo deegaanka dhan kama maqnayn, waa afar gaara weeye. Waxaana maalin walba muujiya ficilkood. Mid baa inta soo istaagay media wuxuu yidhi, bal Ilaah baa idinku dhaariyay waalidiisa, wuxuu yidhi Siciid Deni iyo Axmed Madoobe way hadlayaane yaa laga hor dhicin. Wuxuu qabtay waa loogaa, muxuu ku hadlay? Haddaad tashteen waan ka tashanaa, soo mahayn?
Tii walaalow, odayaashaanaytu maaragta waa waxa dalka dumiyey wallaahi. Odayuusan
Inaan waynu ognahay, waxba inama yeeli karaan, waa ognahay, waxba inama yeeli karaan. Anigu macnaha aan usoo dhigay waxa weeye wacyigelinta guud in dadka magaranaysa wixii qarsoon maarata nimankan waxay
Waan ka hadlaynaa, waan ka hadlaynaa, waayahan dhan aan ka hadlaynaa.
Siyaasadda iyo oday
Laakiin jamaahiirtu laftirkeeduna ha shaqo gashay iyo.
Dowladuba ha inaga qabta dadka inageeda diidan, waxay doonaan ha noqdeen. Aniga isim baana
Ee walaal, waa la qabanayaa aarka meesha ilaa finance ma yaale. See u shaqaysanaya, anagana u shaqaysanaynaa.
Ku soco.
Waxa waaye waxaa laga xun yahay horumarka ay hore ka gaareen SSC Khaatumo. Taasay ka wada xun yihiin. Cadowgiiduna labada meel uu idinka fadhiyaa. Marka oday iyo waxaas iyo dan yaan loo gelin. Siyaasad iyo oday isma dhexgeli karaan.
Maya, cadowga daduu ku shaqaysanaya, dadku ku shaqaysanaya waa dadka soo fakanaya, ma fahanti?
Waa aragtay Firdhiya maanta xamarka deganaya, wixii la dhahay ay Xasan Sheikhu hoos tagay, Hawiye hoos tagay, Hawiye maxay tahay? Shalay iyagaba soo ma joogin meesha. Madaxweyne soo kama ahayn Farmaajo magaalada Muqdisho soo ma ahayn? Maxay tahay waxay ay ku leeyihiin maanta yaa waa kan booliiska soo ma ahan ina Diyaana soo ma ahan? Marka ayaga markay rabaan Xamar waa tagayaan, ma ummadda kalena waa ka hor istaagaan. War noloshiina laga xun yahay.
Maya, maya, walaal, fiiri, Hawiye meeshaa ma ahee. Ree SC o Hawiya nooga hormarteen, siyaasaddaa la wadaagteena naloo diidaya, fahan adi? What the hell?
Hawiye waa
Inagu Hawiye buu guranaa, Hawiye hooyada Daarood baa usoo Daarood ma nihin baa rabnaa.
Habiil aan dowladda
Asalaamu calaykum, asalaam yaa kulligiin oo dhan, rag iyo dumarba.
Daarooda hadda kabacdi annaga nagu daba fariisanayna saan, annagaa idin hogaaminayno, ree SC aa idin hogaaminayso. Habarteeday ka tahay inaa mar dambena hogaamisaan. Annagaa caasimadda waxa idinkaga soo qaadeeno, annagaa gadaasheena istaagayseen. War 21 sano.
Sheeko markaa hala yaabina markaa.
Eeg. 21 years ya aad Daaroodow maamuleyseen Soomaali Maxamed iyo Hawiye. Maanta 21 years Hawiye idin maamulaya sida kaniinka ulaqa ku daba fariista aabihin dhakada ka wase Daaroodkiiniyo meeshaa ka timaadeenba wase Daaro Daarood kulaha.
Fiiri, wallaahi alcadiim, maanta Ilaaha ninkaa Hawiye noo keenay. Horta mulaaxo waaba inaa ugu mahad celinaa. Sometimes waxaa shar moodeysaaba kheyr kuu noqda. Ninkii xumaayo autistiga ahaa inuu meesha ka tuuro kheyr baaba noogu jiray. Ninkaas waaba cadowga SSC Khaatumo. War nimankan ogaadeenkan iyo muxuu ahaa mooyaane cid kaloona rabtaba ma laha, ma fahanti? Ninka hadduu maanta joogi lahaa, iyagana ma nin iyagana ra-iisul wasaare iyo waxaan ahaan lahaayeen, wallaahi maanta meeshaan gaarnay ma gaarneen. Marka annaga xulufaysigeenna waa inuu noqdaa nimankaas Hawiye ku daba aan ku isku dheganaanaa iyo nimankaa maaragta.
Ha, laakiin waa in la helnaa Niciime, waa inaynu helnaa dad jamaahiiro hadla, meediyadaa lasoo istaaga. Daarood ma rabno, reerkan Daarood la yidhaahdo.
Maya, just isir ahaana u nahay, laakiin siyaasad ahaan walaal waa faraha inaan ka qaadno waay, ma garata?
شر وسواس الخناس الذي يوسوس
Qofkaasi muxuu aniyo waxaasi waa bari culus timiya ama bari culus baa kaasi kaa maxaad ugu qoran tahay?
War dadkan miyaa xariisay halka soo galay?
Nasteexa aan siina, nasteexay ku soca, wiilka uu tukanayo wuu silaamay.
Nasteexa soo dhaweynada.
Ilaaha ka aqbale salaada tukanaya. Nasteexa soo dhawow.
Haa, waa dhawaa, mahadsantihiin.
Abaay Nasteexo, intaa iska nasanay oo isdhahanay wax walba everything is okay ah, haddana waa ujeedaa. Wallaahi billah, abaa Ilaaha noo yasiro.
War adduunka nasasha ma taalo. Waxa weeye haddeer ina kumaynakaaba waqti nasashaa dhow, campaign baa inoo bilaabmay, xoogaa break waa yara qaadanay oo markii layna aqoonsaday, laakiinse hadda waxa weeye karkarkii ugu badnaabaaba hadda socdo. Warnimayaho, campaignkaasi waxaas inta la joojiyo ha la yiraahdo war hadda diyaar looma aha, dib ha loo dhigo. Odayaashii yaryaraaya aynu ogeynay maxay dato shalay inakoo la leeyahay 17-ka ayaan lasoo dooranin, hoosta kasoo doortay, mid walba hoosta ka dusay. War wadanka ayaa lagu halaynin, wadanka kuwa ayaa lagu halaynin. Xildhibaanadu waxa weeye waa tiirarka dowladda weeye. Xildhibaanadu hadday kaa xumaadaan bes waay, wax kaa dowladda dhanba wax weeye waxay noqonaysaa wax oo fadlan ku shubaa bay noqonaysaa, qof walba wuxuu doono ku shubto. Oo maxay dahto waxaa la rabaa dadkani soo orordiya dowladihii horeetee, maamuladii horeetee meesha ka jiray, dee waxaa looga bartay afarta meesha ka shaqaynaya. Qofka marka sidaa xildhibaan yar loogu magacaabo, guri dhag baa lagu siinayaa, fiila ah, gaari dhig waa guriga gaarigii is hortaagan baa la dhahayaa gal. Bal ma isagaa soo shaqaysta? Qofka mushaharkiisu waxaa kasoo shaqaystaaye guriga gaari uuna soo shaqaysan oo cashuurtii dadka masaakiinta shicibkooda baa mid walba dhab lagu siiyaa. Dadkan horta waxay usoo wada haliilayaan, xildhibaanada ugu soo wada haliilayaan, waxbaa lagu qabaa meesha, xanjaa lagu qabay iyo hadhowtadana mashruucyada dadka in la kala qaybsado oo wadada loo leexsado oo isbaaro loo dhigto, mashruucii kastaba dib loo sarrifto oo lacag looga dhigto. Marka wixii baa loo bartay, wixii baa lagu soo haliilayaa, wixii maaragtay waxaan jaakeedada soo wada gashanay oo dhan waxaasay soo usoo waxaynayaan. Mid walba wuxuu rabaa guri iyo gaari iyo adduunyo iyo Inuu marba maaragtay Dubay ka dego oo marba islaamihiisa yar ku baashaalsiiyey, caruurtiisa iyo isagoo ku baashaalaan xoolaha cashuurta. Meeshaana hadda waxaa inoo jooga dad mitida oo lacag la-aan oo falantiin oo ku shaqaynaya iyo madaxweyne aan midna fiile iyo waxba isagoon madaxtooye dhisanin inoo dhisay, bangigii inoo dhisay, wax kasta inoo dhisay, lacagtii geliyey baynu hadda haysanaa. Marka laakiinse waxa weeye, Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta odayaashaas. War horta odayaashaasi waaba dhiiggii dadka ku taajireenba, wallaahi odayaasha caaqilada waxa lagu sheegayo waaba ku taajireen. Xaal gabar yar yar haddii la kufsado xaal bay ka qaataan.
Caqlada.
Yaa haa, gabar yar haddii la kufsado xaal bay ka qaataan.
Garaadada baa ka xun, kuwa garaadada, kuwa.